Oo dhimasho ah. Waxaa iga xasuusinaa, dhegaystayaal, in shaqada bani'aadminimo ee cisbitaalladani ay hayaan awgeed aanu Galka Baaristu weydiinin su'aasha ku saabsan inay cid gaar ah u saaraan mas-uuliyadda dilka iyo dhaawaca soo gaaraya dadka rayidka ah. Ugu dhimashada badan ee Muqdisho ka dhacay muddada ka badan 10-ka sano ee magaaladu ay wehelka u noqotay qaraxyada waxa uu ahaa qaraxii Zoobe, oo guddiga gurmadku ay hore u sheegeen inay ku dhinteen 587 qof. Hase yeeshee, markii ugu horraysay agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, waxa uu Galka Baarista u sheegay tiro ka badan inta la shaaciyey inay diiwaan geliyeen oo ku dhimatay qaraxii Zoobe.
Dhibaatada dhacday ilaa 600 oo gaari meydka iyo 30 mid lamida Soomaaliya ma soo marin. Inta dhibaata oo geystay iyo baawarka oo lahay qaraxaasi jiro wax lagu masali karo oo dumeeyey jiro. Ilaahay ma noo mar dambe looma fasiro kaas oo kaleeto. Dhaawac aad iyo aad bini aadamka u baabi'iyey ahay, Soomaali baabi'iyey.
Imisaa ku dhimataad tidhi?
Dad Masaakiinaa ku wada dhinteen ya.
Imisaa ku dhimataad?
Ilaa lix 130. Annaga 232-na loo keenay oo meya. Markii dambena waxaan lagu soo daray adiga 16 kale. Subaxii waxaa waaye waa loo yimid, adiga waa la wada qaaday meydkaasi, iskool bulsho lagu duuyo. Waxay ahaayeen dhuxul, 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 dhuxul. Anaa kutusi doona qaarkood.
Laakiin guddigii taakulaynta oo diiwaangelinta sameeyey, Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo madaxda ka ahaa, markay isku wada geeyeen waxay dhaheen dadka ku dhintay qarax waxay ahaayeen 587 qof.
Annaga ha saas waa, laakiin annaga waxaa noo kaalkolaadaysan ilaa 632.
630 qof oo ku dhimatay qaraxii Zoobe, 100 qof oo ku dhimatay qaraxii Hargaha iyo Saamaha, ku dhowaad 90 qof oo ku dhimatay qaraxii Ex Control, 70 weriye oo lagu dilay badankooda magaalada Muqdisho, tobannaan qof oo culimo ah oo lagu khaarijiyey waddanka, tobannaan bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir oo ku dhimatay rasaasta iyo qaraxyada Muqdisho, intuba waxay ka mid yihiin dadka rayidka ah ee lagu bartilmaameedsanayo weerarada socda. Laetitia Bader, oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, waxay Galka Baarista u sheegtay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsato rayidka, dhimashada rayidka badankeedna ay Al-Shabaab mas-uul ka tahay.
Fighting and insecurity in Somalia continues to have a devastating impact on civilians, and Al Shabaab's attacks are the main cause of civilian casualties in Somalia right now. This is due both to indiscriminate attacks and the use of weapons and weaponry that don't discriminate and differentiate between civilians and military targets, but also because of targeted attacks on civilians, including individuals
Waxa ugu wacan isticmaalka weeraradan aan loo kala meeldayin iyo adeegsiga hubka dadka wada gumaada oo aan kala saarayn bartilmaameedka rayidka iyo kuwa militariga. Qaramada Midoobay ayaa ururinaysay sannadihii lasoo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca soo gaadha rayidka. 8-dii bilood ee ugu dambeysay oo keliya boqolaal rayid ah ayaa ku dhintay Soomaaliya. Qaramada Midoobay sida ay sheegtayna, 75% haddii aanay ka badnayn waxay ka dhashaan weerarada Al-Shabaab.
Dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan waxay sannadkan rajo ka qabaan in.